La xiriirta waxay la xiriirtaa safarkii Libiya. Safarka Libiya horta number one wuxuu ahaa, waxaa curfi ah hoggaanka ama cidda guddoomiyaha lix meertada ah ee 6 biloodlaha ah ee ururka Jaamacadda Carabta haysa. Shirkaas sanad luu dhacaa, Qaahiruu ka dhacaa, laakiin waxaa curfi ah waddanka guddoomiyaha ka ahi haddii ay saamixi karto in mar shir waddankiisa lagu qabto, waddanka markaa meertada haya. Libiya iyadaa guddoomiye ahayd, shirkaas inaanu aadno oo aanu ku qorshaysnay waanu ku talagalnay. Waxaa jiray duruufaha Libiya ka jira ee la xiriira maamulka UN-ku aqoonsan yahay ee hadda dowladda ah, saad la socotaan ciddii macnaha aan arrintaa aada uga dheregsanayn, iyo qolyaha kale ee dowladda ka soo horjeeda. Waxaa jira wadamada Jaamacadda Carabtuna si guud oo caama arrimaha noocaas oo kale ah, sida innagaba markaynu xilligaas saas oo kale ku jiray laynoo ku qaybsanaa, inay ururku dhexdiisa uu ku qaybsan yahay. Qaahira aad baa looga hadlay arrintaas, shirkaasi inay sax tahay, ay munaasib tahay in la qabto iyo inaan la qaban. Waa lagu kala fikir duwanaaday. Waxaa haddana laga hadlay heerkee baa lagu tegayaa. Annagu marka dhowr safar oo isku jadwal ah oo isku xiga ayaan u baxaynay. Markaanu Turkiga tagnay, waxaanu ogaanay madaxda tegaysa meeshaas, marka laga reebo laba wasiir ku-xigeen, inay noqdeen in waddamada xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabtu safaaradihii ka joogay meesha, wakiiladii u joogay, inay shirkaa ka qayb galaan, iyadoo looga duulayo guud ahaan in la yidhaahdo shirkaasi ma qabsoomi karo, si looga kaaftoomo inuu shirkii qabsoomo, laakiin heerkii horeeto ka duwan oo ka hooseeya uu u qabsoomo. Go'aan baanu gaaray, la tashi guud oona dowladdana kusoo celinay. Waxaan isla qaadanay in shirkaa safaaradeennu Libiya ay ka qayb gasho. Waxaa nooga qayb galay safaaraddii. Wax kaleeto oo culays ah ama siyaasadeed oo cid kale nooga yimi ama duruufo kale oo inagu inaanu tegi weynay ah oo shirkaa nooga baaqanay ma jirto. Arrintaa waxaa ku xigay bishii labaad waxaa dhacay shirkii Midowda Africa oo ka dhacay bishii labaad akhirkeed, bishii saddexaad ka dhacay Addis Ababa. Waxaanu isla arrintaas aanu ka wada fadhiisanay wasiirka arrimaha dibadda ee Libiya. Waxaad ku noqon kartaan page-kooda, page-ka Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee Libiya. Waxaanu kaga hadalnay arrintaas. Wax problem ma lahayn, laakiin aniga inaan tago maadaama aan ku muddaysnaa ase aan dhexda ka soo noqday, anigoo wanaajinaya xiriirka caamka ee soo jireenka ee naga dhexeeya innaga iyo Libiya, iyo sidoo kale duruufaha dadkeena Libiya ama xabsiyada ku jira ama sii mara ama badda ka soo noqda ee had iyo goor aanu kala tacaamullo dowladda meeshaa jirta, si xiriirka iyagu u fiicnaado, iyadoo aan wax problem ah oo safarka baaqashadiisa la xiriira oo diplomatically aan sax ahayn aysan jirin. Haddana waanu ka wada fadhiisanay annagoo le way ku habboonayd inaan nimaano, laakiin sida aad og tahay iyadaana guddoomiye noo ahayd gabadha wasiirka arrimaha dibadda. Sababtaa caamka ah ayaanu uga baaqsanay, safiirkii ayaanu ka qayb galay. Arrin aanu isla qaadanay oo aan wax dhibaato ah oo ka jira Libiya iyo Soomaaliya ayay noqotay. Baaqashadeeduna baaqasho noocaasay ahayd, ma ahayn baaqasho completely aanu qaadacaynay ama xiriir iyo culays iyo pressure meel hore aan uga baaqanay. Waxaa la intaas waana kaga filan tahay. Markhaantina intaas baan idinku sheegay. Arrinta Sacuudi Carabiya, arrinta Sacuudiga aad iyo aad baan uga xunnahay safiirkayagii saaxiib oo runtii wanaagsan, Ambassador Salim, inuu ruqsaysto. Ambassador Cabdisalaam waa iigu yimi arrintaas iyadoo cusub. Anigu waxaan joogay Sacuudiga, waftiga markaa joogay ayaan qayb ka ahaa, weliba kasii horreeyey shirkaas markuu dhacayay. Waxaanu ahayn team. Galabta aan soo baxayno maalinnimadeedii, duhurkii qadadii, waxaa wada qadeynay aniga, wakiilkeena ururka OIC Xaruntiisu ay Jiddo tahay, qunsulka guud ee Jiddo inoo jooga iyo safiirkeennii Safiir Saalim. Waxaanu ka sheekaysanay oonu ka shiray xaaladaha guud ee qunsuliyadda, wakiilka iyo safaaradda si caama, si wanaagsan, farxad leh oo wanaagsan oo saaxiibnimo ah baanu uga wada hadalnay. Waxaanu isla qaadanay meelaha aanu uga baahannahay wixii wanaajin kara ee hagaajin kara safaaradaha iyo mishinka iyo qunsuliyadda shaqooyinka ay hayaan, si daahfuran, fiican, saaxiibtinimo, wax problem ma anaan ogeyn. Galabtii markaanu soo baxaynay eanu airport kusoo soconno, aniga iyo safiirka isku baabuur baan saarayn. Dhinaca bidixdeeda waa fadhiya kursiga dambe, kolonyada madaxweynahan la soconnay. Ayuu safiirku ila soo qaaday. Wuxuu yidhi, "Wasiir, waxaan jeclahay," inta aan leeyahay waa live, waxaan filaya isaga laftigiisa inuu dhegeysto walaalkay. Wuu ila soo qaaday, wuxuu yidhi, "Waan xanaaqsanahay, dhibaataa la ii geystay, waa la igu xadgudbay. Waxaan rabaa arrinta iyada ah inaan ka fekero si aan go'aan uga qaato." Waxaan ku idhi, inagoo hadda qadaan ka wada nimi, tanna ma ogeyn, qadadaan ka soo kacnay inta baabuurta soo gelayna inta udhexaysay maxaa dhacay? Waan ogahay inaan intaa waxba dhicin, laakiin fikirka hadduu qabay markaan wada joognay ilama wadaagin. Laakiin waxyaabaha uu tirsanayo iyo waxyaabaha uu ka carooday waxbaan kala socday. Waxaan ku idhi, go'aanka la qaato iyadoo la xanaaqsan yahay inta badan sax ma noqdo. Adigana diblomaasi baa tahay, nin oday aad tahay, waddankii baad mas'uul ka tahay. Waxaan ku oran lahaa go'aan aynaan ka tashan oo aynaan ku heshiin ha qaadano. Haddii ay noqoto waxa adiga aad ku dhigtid ee adiga final ku ah, igu soo sin, kadibna sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ee ugu saxsan ayaanu qaadanana. Laakiin galabta joog, caawa iska seexo, istikhaarayso, berrita joog, waddankan ku laabto, 2 beri kadib adigoo go'aankaaga iyo xaaladdaada baldegay haddaad caraysan tahay aynu ismaqallo. Waxaa ku jira mobilkayga aniga oo telefoon ku hadlaya ayaan telefoonka intaan dhigay Muqdisho anigoo jooga baan arkay fariin ii soo dhacday. Fariintaasi safiirka ayaa soo diray. Uu leeyahay, "Warqadda aan kuu soo diray arag, akhri, ma hayo madaxweynaha contactigiisa, madaxweynaha u gudbi." Halkaan igu jirtaa. Warqaddii baan furay, waxaan arkay warqaddu inay tahay warqaddiisa ruqsada. Waa wacay, maadaama aan ballan lahayn. Telefonkiisii calling keliya qoray. Waxaan u qaatay laba midkood, inuu offline yahay ama inuu ku hadlayo. Ma sugin, fariin baan u qoray. Waxaan ku idhi, ama waad ku hadlaysaa ama offline baad tahay. Warqaddaa ma aanan gudbin, mana gudbinayo. Fadlan markaad shidatid ama call ka dhammaysid igu soo celi. Intii baan hayay, telefoon baan qabtay kalaa aan galay. Telefonkaygu message iyo call ayuu muxuu ahaaya yuu kala joogsan waayey. Dadkii soo wacay guddoomiyaha ka mid ahaa. Waxaan maxaa ka jira? Wuu soo qoray fariin markii aan ka qaban waayay. Waa 3 daqiiqo. Waxaan fiiriyey telefonkayga, WhatsAppkaa ku hadlayay. Waxa ii soo dhacaya waxay ahayd warqaddii, waayo walaalkay ama ambasadorku markuu warqadda ii soo diray, warqaddu miidiyahay gashay, waana xirtay. Halka hadday joogtay meeshaan ku joojinay. Safiirka waan la xiriiray. Safiirow, see wax yihiin? Waanu isku noqnoqonnay, maxaa la yeelaa? Midda ugu muhiimsan talo guud oo loo qaatay waxay ahayd la tashi oo aan ahayn go'aan shaksi ah, go'aan labo iyo go'aan saddex, in la yidhaahdo wasiir waa laga aqbalay, safiir waa laga aqbalay iscasilaadda, dowladduna cid bay usoo magacaabaysaa meesha.
Arrintaas sidaasay ku dhacday. Kadibna xil wareejinta caadiga ahayd buu maray, weliba sida ugu hufan, ugu wanaagsan, ugu macquulsan ee qof mas-uul ah oo xil uu hayay u wareejiyo ayuu wuxuu ugu wareejiyey ku-xigeenkiisi. Dowladduna xiriirka aan waddankaa la lehna anagoo ka duulayna, markii hore talooyinka nagu dhashay waxaa ka mid ahaa inaanu sii haye usii diro, laakiin haddana annagoo eegayna dalka iyo xiriirka aan leenahay, waxaanu go'aansanay inaanan sii haye u dirin ee aanu safiir la sugno. Haddana safiir baa waddankaas loo magacaabay. Waxaanu sugaynaa dowladda Sacuudiga inay jawaabna soo siiso arrintaasi. Anoo weliba ku dheeraaday si aan yacnaha aada u fahamtaan. Intaasi waa inta dhabtahay dhacday ee jirta. Hal ka mida jidha oo waxa wey, dadku xuquuq bay leeyihiin, dadku sharaf bay leeyihiin. Sharaftooda in la dhowro aad bay muhiim u tahay. Xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda in la dhowraa muhiim bay u tahay. Arrinta marka jirta oo loo baahan yahay in la fahmo waxay tahay, xilkii walaalkay wuu ka degay, wuuna wareejiyey. Taa macnaheedu ma ahan inuu ka mid yahay diblomaasiyiinta qaranka, kana mid yahay shaqaalihii wasaaradda arrimaha dibadda inay meesha ka baxday. Xaq buu waddanka ku leeyahay, waa u soo shaqeeyey, waddankaa u baahan, Ilahay idinkana waa u soo shaqayn doonaa. Intaa kadib arrinta Kosovo ayaa ku xigta. Dowladda Kosovo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.